Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan muslimiinta meel kastoo ay ku joogaan oo ay ku nool yihiin, waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulli wa antum bilkhayr. Meesha maanta waxaan isugu yimid Soomaali fara badan, maasha Allah, muslimiin fara badan baa isugu timid. Dhammaan waxaan halkan ka salaamay ehelkaygii oo kala jooga Soomaaliya, Somaliland, dhammaan ilaa Finland, ilaa Yurubta kale. Waxaan marka aad iyo aad u salaamay xaasaskayga iyo carruurtayda oo kala jooga Hargeysa iyo Finland, aabbahay iyo hooyaday oo iyagana kala jooga Soomaaliya ilaa Somaliland. Waxaan aad u salaamayaa saxaabtayda oo kala jooga Finland, Soomaaliya, Somaliland. Marka ciid mubaarak baan leeyahay, kulli wa antum bilkhayr baan leeyahay, ciid mubaarak, ciid mubaarak dhammaan. Marka way intasin ku salaamay kulligiin, salaamantiin 114 ka salaame ciid iyo dhammaan. Weyntanka mahadnagay Horn Cable TV shaqaalihiis Finland eedin salaame. Way kalenta ku salaamay dadkaynoo shalrooga Baydhow ilaa Xudur maaragnaya iyon iidan salaame, dadkay kale ehelkay, xaaskay iyo natawlaadiyo iyon Finland ka nool. Marka 114 ka salaame muslimiinta meel kasto iyo rogaan, kulli antum bilkhayr asan laa, ciid mubaarak. Marka aawkay maanu samaan oo Baydhow ka nool, aaday oo Hargeysa ka nool, walaalogay oo Hargeysa ka nool, kulli dhammaantay iyo dhan way ka noolina maaragnay magaalooyinkaas Soomaaliya ilaa Somaliland kala shal noolin, kullisha way inta ku salaamay. Marka 114 ciid mubaaragasan, sanadkan sanadii Ilaahay nabadii barwaaqay baashashni geysay. Salaamu calaykum dhammaantiin.
Dareenkaaga farxadda ciidda waa sidee?
Ciidda aad iyo aad, aad iyo aad eed aan faylay, eed aan faylay ciidda maaragna, dareenka eed aan kacsanyi geeka, maasha Allah. 30 beri ha soogni, alxamdulilaahi rabbil caalamiin. Sanadkan sanadii way eed iyo eed Ilaahay ku rajaynaa intii barwaaqo iyo barwaaqo ka deerna, caafimaad qab ka deerna. Marka asxaabtay eedantan ku salaamay Maday Ali Ibn Nuur iyo Cabdilaahi Maad Mursal iyo Derow Maalan iyo maaragne Lankalero Cabdiqaadir, maaragne kulli dadkanta iidan ku salaamay, Siid Cali, maaragne dhammaantay Bono. Marka kulli iyo Jamaal Lankalero, Cabdirashiid Milgo, Aadan Master, Aadan Yuusuf. Marka kulli isan salaam, iidan sin salaamay, akhyaar kale aan hantaanka koobo korna. Marka asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, iidan kacsana.
Katu anu magagay maylare Abdigaadir Maxamed Iidan, may inta ka salaame ya dhammaan ummadda muslimiinta ee ka salaame, ciid wanaagsan siinay kastena. Marka insha Allahu tacaala Ilaahay waddankaana nin suubi, ciidasin salaame inti ikasaasi inti inkasaane basiin salaame. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum, ciid mubaarak muslimiinta oo dhan, siiba Soomaalida. Waxaa meeshaan ka salaamayaa walaalkay Gurdan Salaad Jaamac, caruurtiisa Canab, walaalkay Sugulle iyo ilmahayga ayeeydood, hooyo Canab Ugaas, aabba Cali Nuur, Saadaq Cali Nuur iyo ilmihii Faadumo Cali Nuur, ilmaha Caashaluul. Waa idin salaamayaa kulli, ciid mubaarak.
Dhammaan muslimiinta Soomaaliyeed waa idin salaamay, ciid mubaarak dhammaantiin, kulla caam wa antum bilkhayr. Waxa waaye ciidan ciideeda kale Ilaahay nabad ha nooga dhigo waddankii. Dhammaan dadka muslimiinta ah oo dhan ciid mubaarak ayaan leeyahay. Waxa waaye oo anigoo ah Maxamed Cali Nuur, Finland, Helsinki.
Asalaamu calaykum. Halkan waxaa ka salaamayaa dhammaan Soomaalida dhan meel kasta ay joogaan, ciid wanaagsan. Qaas ahaan waxaan salaamayaa aabbahay, walaalahay, kulligood ciid wanaagsan aan leeyahay. Magacayga waa Nasre Xasan Jaamac.
Walaalka waxaa salaamay ninkaada iyo ilmahaada.
Haa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, barnaamijka ciidda aan salaamaha dadka u qaybinaynay ayaan ku guda jirnaa. Haye, magacawla?
Magacayga waxaa la yidhahdaa Xaawakiin Aadan Jaamac.
Yaad salaamaysaa maanta farxadda ciidda?
Waxaan salaamayaa ummadda muslimka oo dhan baan salaamayaa. Waxaan gaar ahaan u salaamaya ummadda islaamka ah. Waxaan kaloo salaamaya ummadda afka Soomaaliga ku hadasha, dhammaantood baan salaamayaa. Waxaan salaamaya hooyaday Barne Cali Maxamuud, walaalahay dhammaantood, Kaltuul Aadan Jaamac, Faadimo Aadan Jaamac, Cabdifataax Aadan Jaamac iyo caruurtooda dhammaantood waan salaamaya. Iyo barnaamij waxaan kaloo u mahadcelinayaa.
Sidaa maanta ugu ciideen Finland?
Si wanaagsan baan ugu ciidnay oo maaragtay farxad leh. Dadka muslimiinta oo dhanna way ciideen kuwa waddanka Finland. Iminkana waxaan joognaa meeshii lagu cayaarsiinaya carruurta loogu talagalay ayaamaha ciidda.
Waad mahadsantahay. Haye walaal, adiguna magaca?
Sucaad Carab Cabdi baan la yidhaahdaa. Ciid mubaarak dhammaantiinba, ciid mubaarak ummadda muslimiinta iyo ummadda islaamkaaba. Ramadaan kariimka, ramadaanta laga soo baxay. Dhammaan waxaan salaamayaa ummadda muslimiinta meel kasta ay joogaan. Waxaa leeyahay ciid mubaarak. Dhammaan waxaan salaamayaa faamiligayga, reer Cabdisabuub, reer Suluub, caruurteeda, walaalkay Maxamuud Carab, meel kasta joogaan dal iyo dibadba, ilmaabtayaashay, ilmaadeeraday.
Meel kastay joogaan dhammaan muslimiinta waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Haye, maanta sidaa u ciiday?
Si wanaagsan baan u ciidnay, maasha Allah, alxamdulilah.
Okay, waad mahadsanta.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Anigoo ah Siciid Axmed Diiriye, waxaan salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta meel kastoo ay joogaan. Ugu horreyn waxaan salaamayaa hooyaday Caasha Ducaale Muuse, waxaan salaamayaa xaaskayga Hodan Ismaaciil Jaamac iyo carruurtayda dhammaantood. Waxaan salaamayaa ummadda muslimiinta oo dhan meel kastoo ay joogaan iyo dunida guudkeeda ay ku ciideen. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa magacayga waxaa weeye Xuseen Cali Amiir. Waxaan joognaa waddanka Finland. Dadweynaha Soomaaliyeed maanta waxaan rabnaa inaan u hambalyeeno ciid wanaagsan, ciid wanaagsan dhammaan ahaan meel walbay joog. Waxaan u sheegaynaa aan ka salaameynaa telefisyoonkan oo ah telefisyoon halkan laga duubayo. Marka insha Allahu tacaala halkan waxaan ka salaamayaa hooyaday Arda Maxamed Shirwac iyo walaalkay Cabdinaasir iyo walaashay Ayaan, iyo waxaan ka salaamayaa reer Cabdidheere iyo dhammaan heer Maxamed Shirwac oo dhan meel walba ay joogaan dunida. Iyo halkan waxaa taagan nin saaxiibkay asagana oo xildhibaan Cali Cabdiraxmaan la yidhaaho, asagana reerkiisa iyo dhammaan waan ka salaamayaa, oo hooyadiisa oo Muqdisho joogta dhammaan iyo Daxaawo kulli waa wada salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Iyo ayeeyo.
Magacaa adigana?
Salmaan.
Salmaan.
Salmaan ayo?
Cabdulaahi.
Cabdulaahi Hersi Duale Gabangeli. Yoni.
Kaltuun.
Haye, iyo salaamaysa adiga magacaa?
Hooyo.
Iyo salaamaysa?
Aabboya ayeeyo.
Halkaad ku ciiday maanta?
Itkeskus.
Finland.
Finland.
Waa mahadsan.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Magacaygu waa Maxamed Aadan Indhayare, waxaan joogaa magaalada Finland, caasimadda Helsinki. Waxaan salaamayaa muslimiinta oo dhan meel kastoo ay joogaan, kulli caam wa antum bikhayr baan leeyahay. Waxaana kale salaamayaa dadka ku sugan Somaliland, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka, golayaasha oo dhan. Waxaana leeyahay kulli caam wa antum bikhayr. Waxaana kale salaamaya, xaggan ka salaamayaa caruurtayda iyo xaaskaba waan salaamaya. Waxaana leeyahay kulli caam wa antum bikhayr iyagana. Wassalaamu calaykum.
Marka hore Saciid Mubaarak. Magacaygu waxa weeyaan waa Axmed Cabdiraxmaan. Waxaanan halkan marka hore ka salaamaya bulshaweynta islaamka meel kastoo caalamka ka joogto. Gaar ahaan waxaan sii salaamayaa faamiligayga qaaliga ah, aabbahay, hooyaday, walaaladay. Waxaa kaloon aad u salaamaya xaaskayga oo hadda joogta iyadna Hargeysa. Waxaan kaloo salaamaya dhammaan bulshada islaamka meel kastoo ay jooga. Waxaan leeyahay taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Ilaahay sanadkaa sanadkiisa ha inagu gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo. Wasalaamu calaykum.
Axmed, saad ugu ciideen maanta Helsinki haddaad ka mid ahay dadkii ka soo qayb galay xafladda ciidda?
Runtii waxa weeyaan waad garan kartaa qurbo ciideedu waxa weeyaan ma aha runtii lama dareemayo yani jawigii wadankii, laakiin alxamdulilah haddana muslimiinta si fiican bay iskugu soo baxday, waa la ciiday, dadku shaqooyinka badankooda ka fadhiyaan, alxamdulilah.
Haye, maxaad dareemaysaa adigu farxadda ciidda?
Runtii dabcan waxaan dareemaya wax kastoo qof kastoo muslimi dareemayo. Waxa weeyaan waa labadii ciideed waaweynaa ee qofka dadka islaamku lahaayeen. Waxa weeyaan bishii barakeysneed Ramadaan baynu ka soo gudubnay. Waxa weeyaan runtii jawi aad u qiimo badan baan dareemaya, farxad leh, alxamdulilah.
Waad mahadsanta. Yaad ka salaamaysaa?
Waxaan salaamayaa walaalkayoo jooga Sacuudi Carabiya, Maxamuud Jimcaale Cali, xaaskiisa Roode Cabdilaahi, Roode Jaamac Cabdilaahi, waxaan ku dhahdaa iyo ciyaalkiisa Xabiibyo Faarax iyo ciyaalkeeda oo London joogta, ool kulli waa salaamaya.
Waa mahadsanta.
Wabarakaatu. Magacayga waxaa la yidhaahaa Xuseen Cawad Xasan, waxaan ku naanays dheerahay Gafaydhe. Iminkana waxaan qaadayaa hees yar oo calankaan u tiriyey. Dee ciid mubaarakna waa idin leeyahay. Madaxweynaha Somaliland waa salaamayaa. Waxaan salaamayaa oo kale baarlamaanka Somaliland. Waxaan salaamayaa golaha guurtida iyo ummadda Somaliland oo dhan meelay joogtaba. Waxaanaan leeyahay ciid mubaarak. Heestaa yarra waan qabtay.
Haye, heestaa noo bilow.
Axmedow, calankeena ayadaha qur-aanka lagu leeyahay cirshigu ka soo degay oo waa ku caan caalamkooide. Ee Axmedow, calankeenu yaanu dheeline dhidhibada u aas.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum, waa idin salaamayaa dhammaan. Waxaa idinku hambalyeynayaa ciidda maanta. Insha Allah waxaan rajeynayaa ciidda ciideeda kale Ilaahay inuu caafimaad nagu gaarsiiyo. Aad waa salaamayaa dhammaan hooyaday, walaalahay, akhyaarteeda kulli. Insha Allah waxaa idin leeyahay ciid mubaarak.
Waa maalin, maalin, waa maalin, maalin. Waa dharar mushkilada lagamay dhexumaho, milgaayiyo sharaftiyo maamuus hirgalayo, cadmiga mid.